Jaanis baan ka rabnaa, waynu sugaynaa.
Sheegan mayno, nasabada waa ka baxaynaa, wallaahi bilaahi waa ka baxaynaa. Habeen walba mujaahid baa laysoo bandhigaa, muxuu ku dhintay? Alama geeri baa lay leeyahay, muxareeya annaga.
Faysalow, waxaan ku xasuusinayaa, waan kuu nasteexanaya adeer, maanta kumaagi maayo anugu, laakiin waan kuu nasteexanaya. Waxaa la idhi walaalkaa labada goorba u hiiliyo, markuu qaldan yahayna u hiiliyo, uga hiili gardarrada, markuu ku jirana ka qabo oo xaal ka bixi. Xaal baan kaa bixinaya maanta, anugu kuu nasteexanaya. Gabadhan dhegeyso.
Xildhibaan, jaanis baan ka rabnaa, waynu sugaynaa.
Sheegan mayno, nasabada waa ka baxaynaa, wallaahi bilaahi waa ka baxaynaa. Habeen walba mujaahid baa laysoo bandhigaa, muxuu ku dhintay? Alama geeri baa lay leeyahay, muxareeya annaga.
Gabadhaas, Faysal, aan ku xasuusiya, adigoo Hargeysa garoonkeeda ka soo degaya ayay ku soo dhaweynaysa berigaad isbahaysiga ahaydeena waddana wada socoteen, iyadoo xora oon waxba ka maqnayn ayay leedahay xoreeya. Sida lay sheegana waa gabadh habaryadiisa gabadhaas. Weli waxaa lay sheegana Muse Ismaaciilta. Dadka qaar baa ku qaldiyay gabadh kale oo lahayd abtaaleeye maaha. Taa maalintaa lagugu soo dhaweynaya meesha joogta ku soo dhaweynaysay bay ahayd inaad u caqli celiso oo tira adeer xor baa tee, niman maadeero siyaasad isku erinayaanu nahay annagu yahay, xor baa te ee ha ooyina tiraa bay ahayd. Habaryarahaayoo maydu yaallo, waad garanaysa, dumar maydu yaallo oo raggoodii la laayay, inaad ayagii canaanatood qabsato tiraa jir baa idin geli, waa meel ka dhac. Ninkii 10aad haddaanad ka badnayn ee magac leh ee ama suldaano ama siyaasiga ka hadla dumar ayaad noqonaysaa. Way kaaga hanweynayntaa. Xaal ka bixi, anna xaal baan kaa bixinaya maanto. Abtirsiina ma kala fogin, abtina waad ii tahay, adeerna waad ii tahay, hooyadiina afar baa isku timaadaa, aabbahayna lix ama toddoba. Xaal baan kaa bixinaya. Waxaan leeyahay qoladii wax tirsanaysa annaga ahay, waxba ma kala lihin maadar. Dumarkuna waa kuweennii, inooma kala socona. Guri walba way joogaan, kanna way joogaan, kana way joogaan, waana hablaheennii. Inaynu soo qaadnaynu siyaasadda ku dhex milaana waa gunnimo, nabar gardarraa laydinka dhigo. Xaal qaata baan leeyahay. Adeerkayna waxaan leeyahay ama abtigay, xaal ka bixi marka ugu horreysa hadasho. Muuse bixii shariyada, ragga kale siyaasadda isku eriyada, laakiin dumarku waa barmageydo, ma kala lihin. Taa maalintaa kibirka la ooyeysay bay ahayd inaad u caqli celiso, ee mid maydu yaallo inaad u jawaabto ama aad la hadasho, alla magane meel ka dhac bay ahayd iyo gef. Gefkana bashar baa looyay oo laga garaaba.